Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka Argentina. Heshiis waxay ka wada gaareen sidii Messi loo ciyaarsiin lahaa. Messi dhaawac uu kasoo laabtay kulamadii ugu dambeysay Paris Saint-Germain ma uusan u ciyaarin. Sidoo kalena xulka Argentina asigoo loo diidan uu aaday, waxaana u suura gashay kulankii ugu dambeeyay Argentina 1-0 kaga badiyay xulka Uruguay, qaybihii dambe ciyaarta bedel inuu kusoo galay. Sidoo kale macalinka lagu magacaabo Lionel Scaloni wuxuu sheegay Messi haatan inuu caafimaad qabo, sidoo kalena shaxda kuwaad uu soo geli doono kulanka xigo oo ay xulka kubadda cagta Argentina la ciyaareen Brazil. Ciyaarta haddii ay guuleystaan, xulka Albiceleste waxay usoo bixi doonaan koobka adduunka ee Qatar martigelin doonaan. Sidaa darteed haatan waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada, Paris Saint-Germain waxay la xiriireen mas-uuliyiinta Argentina, waxaana dabcan loo xaqiijiyay Messi xaaladiisa caafimaad in la ilaalin doono. Macalinka lagu magacaabo Scaloni wuxuu u sheegay dabcan Paris Saint-Germain in ciyaaryahankan la ciyaarsiin doono 60 daqiiqo oo keliya kulanka ay wajahayaan Brazil, kadibna ciyaarta laga bedeli doono, ama waxaa dhici doonta, saaxiibada qiimaha badan, Messi bedel lagu soo galo ciyaarta 60 daqiiqo markay mareyso si uu u ciyaaro dabcan qadar nus saace. Si kastaba daawadayaasha qiimada, Messi caafimaad qabkiisa waa diyaar, sida haatan xiriir kubadda cagta Argentina xaqiijiyeen kadib markii gudaha garoonka uu soo galo kulankii Uruguay ay la ciyaareen, ciyaartoo maraysa 76 daqiiqo. Saa darteed marka Argentineska uu kasoo kabtay dhaawacii dhanka muruqa uu qabay, Paris Saint-Germain waxaa loo sheegay walaac inay iska dayaan, waxaana loo ballan qaaday kulanka Argentina Brazil dhexmaray in ciyaaryahankan 90 daqiiqo uusan ciyaari doonin oo ciyaartii lagu soo bilaabo la bedeli doono 60 daqiiqo ama bedel lagu soo gelin doono si uu nus saac ama 20 daqiiqo u ciyaaro. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkeed, daawadayaasha qamada, kooxda Real Madrid waa ka dhab qaadashada ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Nigeria iyo sidoo kale kooxda Leicester. Ciyaaryahankan 24 jirka waxaa lagu qiimeeyaa in ka badan 50 milyan oo pound, waxayna diyaar u yihiin Madrid bixinta lacagaha, sababta waxay u arkaan bedelka Casemiro mustaqbalka fog. Nigeriankan tayada wanaagsan English Premier League si weyn kaga dhex muuqdaa, waxayna dabcan soo qaateen kooxda Leicester sanadii 2016 markii N'Golo Kante uu ka aaday kooxda Chelsea. Sida haatan shabakada Marca ee daabacaysa, Madrid waxay diyaarinayaan lacag gaaraysa 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro bisha Janaayo si ay usoo qaataan Wilfred Ndidi, laakiin waxaa leeyahay kooxda Leicester xilli ciyaareedka meel dhex maray ciyaaryahanka ma fasixi doonaan. Waxay u badantay xagaaga nagu soo foole in Madrid xiddigan tayada wanaagsan gacanta kusoo dhigi doonaan. Real Madrid sidoo kale culeys waxay kala kulmi doonaan kooxda lagu magacaabo Man United oo xiddigan dabagal gaara ku hayso. Si kastaba ahaatee, Wilfred Ndidi waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado garoon King Power Stadium ma joogi doono, maadaama ciyaaryahanka horumar ballaaran uu sameeyey. Saa darteed haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda English Premier League kuwooda qadka dhexe ka ciyaaro ee kubadda ku dagaalama. Marka Madrid waa ka dhab qaadashada Ndidi oo 24 jir si uu bedel ugu noqdo Casemiro oo da-da ka daba imaaneyso. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciwaanada kubadda cagta ugu kulul, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa garab istaagay xiriir kubadda cagta caalamka FIFA iyo sidoo kale agaasinkooda cusub, mas-uulka lagu magacaabo Arsene Wenger, oo qaabilsan qorshaha ku aadan in isbedel xoogan lagu sameeyo hanaanka FIFA ee u shaqeyso. Wenger iyo FIFA waxay wataan qorshaha ku aadan koobka adduunka 2 sano mar in laga dhigo. Haddana waxaa soo dhaweeyay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo sheegay qorshahaas inuu soo dhaweynayo, sidoo kaleeta dabcan fursadda u tahay ciyaartooyda way aragga ah in koobka adduunka ciyaaraan. Wuxuu leeyahay World Cup haddii 4 sano mar ay sugtaan ciyaartooyda way aragga, wuxuu sheegay waqti badan ma heli doonaan. Marka Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waxaa fiican 2da sano mar in la ciyaaro koobka adduunka, ayadoo laga fiirinayo xulal kala duwan ay ku guuleysan karaan, martigelyaal badan la heli karo. Sidoo kalena uu sheegay ciyaartooyda way aragga heli karaan chance ay ku ciyaari karaan koobka adduunka waqtiyo kala duwan. Balse daawadayaasha qamadan, hogaamiyaha kooxda Man City xulka Belgium wuxuu ka dalbaday Arsene Wenger iyo FIFA inay la imaadaan qorshe dhammaystiran oo ay ku qanci karaan dhammaan xiriirada kala duwan ee caalamka. Sidoo kale dabcan jadwalkaas uu noqon doono mid muran badan aan dhalin doonin, laakiin diidmo xoogana jirta. Xitaa waxaan ognahay Jimcadii 20 kooxood Premier League intay isku tageen waxay 100% u codeen marnaba inaysan aqbali karin in koobka adduunka labadii sano mar la ciyaaro. Sidoo kale tan marka la fishay xiriirada kala duwan ee caalamkana way kasoo horjeedaan aragtidaas, laakiin ciyaaryahan sida Kevin De Bruyne oo kale, kaasoo miisaan xoogan kubadda cagta ku leh, haddii uu FIFA Arsene Wenger garab istaagay, wax weyn ayay ka dhigantahay haatan shabakadaha kala duwan. Bal markaan aan soo qaadano warbixin ku aadan Jose Mourinho oo qalqaalo xoogan ugu jira Diogo Dalot. Wiilkan dabcan xagaagii 2018 FC Porto kasoo qaaday, wuxuuna keenay Man United. Maantadii horena waxaa jirtay sheeko ku aadan 22 jirkan Jose inuu doonay inuu geeyo dhankaas Roma. Haatan shabakada caanka lagu magacaabo La Repubblica ee gudaha Talyaaniga kasoo baxday waxay daabacaysaa Roma qorshihii amaada waa iska dhaafeen, waxay rabaan wiilkan toos inay u iibsadaan. Ninka lagu magacaabo Dalot si wanaagsan u yaqaana Italian Serie A-da, waqti fiican wuxuu kusoo qaatay AC Milan xilli ciyaareedka hore. Markuu kusoo laabtay garoonka Old Trafford wuxuu islahay bandhig joogta heli kartaa, laakiin ma aysan u suuragelin oo ciyaaryahankan inta badan kursiga keedka ku jira. Saa darteed wuxuu diyaar u yahay dalabka usoo diraya Jose Mourinho inuu ka faa'iideysto xilli kooxda Roma dhibaato xoogan ku jirta xilli ciyaareedka, maadaama toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan ciyaareen shabaqooda la gaarsiiyey 15 gool. Sidoo kalena kooxda Roma muddadaas waxaa u suura gashay hal kulan oo keliya shabaq inay difaacda. Ma ahan.
Dabcan aqoonsiga lagu yaqaano Jose Mourinho wuxuu diyaar u yahay soo qaadashada Diogo Dalot si uu daaficiisa u xaliyo. Ciyaaraankan tayada wanaagsan Roma waxay aaminsantay inay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro, waxayna qorsheynayaan bisha Janaayo ama horaanta sanadka cusub inay gacanta kusoo dhigeen. Warar kale xiisaha leh kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Xavi, akhbaaraadkiisa ma dhamaadaan. Haddana shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in Xavi Hernandez uu la xiriiray kooxdii uu kasoo tegay Al Sadd, wuxuuna u sheegay mas-uuliyiinta kooxdan inay qaataan Javier Mascherano oo ay ka dhigtaan tababaro koowaad. Xavi wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa Mascherano inuu kooxda Al Sadd anfici doono, guulihii aan kasoo tegan." Wuxuu sheegay dabcan inuu sii wadi doono, laakiin kooxda qadariga ah mas-uuliyiinta iskale Xavi ma aysan u jawaab celin, sababtoo kuma qanacsan Javier Mascherano inay ka dhigtaan macalin koowaad. Javier Mascherano, daawadayaasha badan, wuxuu ka fariistay ciyaaraha sida haatan diiwaan gashan sanadkii hore 15-kii November 2020 ayuu kubadda cagta gebi ahaanba isaga fariistay. Sidoo kalena waxaa la sheegay haatan shahaado macalinimo uu qaatay, saa darteed wuxuu diyaar u yahay qabashada kooxda uu caneyso. Saaxiibkii Xavi isla xiriireen, wuxuuna u sheegay diyaaran u yahay qabashada kooxda Al Sadd. Xavina dabcan wuxuu sameeyey recommendation ama uu ka tala bixiyay Javier Mascherano inuu kooxda Al Sadd qabto, laakiin mas-uuliyiinta qadariga go-aanka ugu dambeeya lahaan doonaan haddii Argentineskan uu dhiibayo kooxda Al Sadd oo haatan baadigoob ugu jirto macalin tayo wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka golayaha kooxda Liverpool u ciyaaray Alisson Becker. Wuxuu qirtay dabcan inuu ka xun yahay kulankii ugu dambeeyay kooxda Liverpool laga badiyey, dabcan inuu asiga mas-uuliyadda laa ciyaartii West Ham United 3-2 kaga badisay Liverpool laga soo ilay unbeaten ahayn 25 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan guuldarada ugu horeysay EPL loo diiwaangeliyey. Becker wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay mar labaad inaan dabcan ka horseeno oo aan loolan culus galno." Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: 4 dhibcood Chelsea naga sareys wax weyn ma ahan, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaaj, inaan soo koorseeno. Alisson Becker ayaa sheegay dabcan guulaha Liverpool uu la gaaray, sida inuu EPL kula guuleystay UEFA Champions League, inaysan ka dhignayn dabcan inuu yahay shaqsi mustakafi ah oo intaasay ku filantay. Wuxuu leeyahay dabcan waxaan doonayaa guulo badan inaan la gaaro kooxda Anfield ku ciyaarto. Xilli uu la sheekeysanayay jaraa'idka lagu magacaabo Liverpool FC Magazine, ciyaaraankan wuxuu doonayaa xilli ciyaareedkan 2021 2022 inuu Liverpool kula guuleysto English Premier League ama sidoo kale marka la fiirshiyo UEFA Champions League. Alisson Becker wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabnaa inaan ku guuleysano koob kasto, laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda koowaad waxay noqon doontaa Champions League iyo Premier League. Xitaa wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool yoolkeed inay ku guuleysiga FA Cup-ka, Carabao Cup-ka, koobabka gudaha maxalliga Ingiriiska laga ciyaaro, oo dabcan weli aysan u suura gelin tababara Klopp gacanta inuu ku dhigo koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro tan iyo markii uu qabtay garoonka Anfield laga soo bilaabo October 2015. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Dani Carvajal ayaa wuxuu beeniyey aragtida ku aadan in macalinka xulka Spain Luis Enrique uu yahay shakhsi nacab ciyaartooyda Madrid. Carvajal wuxuu leeyahay Luis Enrique waa macalinka dhexeeya ciyaartooyda dhammaan, wuxuu jaanis siiyaa ciyaartooyda dabcan gudaha Spain ka ciyaaraan iyo kuwa banaan ka ciyaaraan ee Isbaanishka. Wuxuu leeyahay daafacan garabka midig ka ciyaara waan ka xumay macalin Luis Enrique in laga faafiyey dacayad ku aadan inuu necab yahay ciyaartooyda Real Madrid. Wuxuu sheegay ciyaaryahan kastoo Madrid haddii bandhigii sare uu qaaday, sidoo kalena caafimaad qabo, inuu xul kusoo laaban doono. Marka wuxuu leeyahay Dani Carvajal hadda waa caafimaad qabaa, xulkan kusoo laabtay, waxaana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay xulkaygana caawin doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan guuleysano kulanka Axadan ciyaari doono, si wuxuu leeyahay si automatically ugu soo baxno koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelin doonto. Inkastoo warbaahinta Spain u yaqaan Luis Enrique anti Madrid ama lidi inuu ku yahay kooxda Real Madrid, ciyaartooyda qaarkood Madrid uusan u wicin, haddana macalinkan ugu dambeyntii culayska waxaa ka dariyay Dani Carvajal oo la hadlay shabakada Marca, asigoo sheegay dabcan Luis Enrique inuu yahay macalin dhexdhexaad ah oo dhammaan ciyaartooyda Isbaanishka waxaa kala duwan u ciyaaraan ee u sameyn yihiin, xulkana u furan dabcan ciyaaryahan kastoo bandhigiis aad iyo aad u sarreeya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.